Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo kale oo taabacsan saraakiil iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku sugan. Saaki dagaalka ah waxaa la sheegay in ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo kale oo taabacsan wasiirka xanaanada xoolaha dowladda federaalk Soomaaliya uu u dhexeeyo, islamarkaana uu ka socdo guriga wasiirka uu degan yahay. Dagaaladii ka dhacay magaalada Baydhabo waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tiro rasmi aan lahayn. Hase yeeshee waxay tilmaamayaan wararka in khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ah ay ka dhasheen dagaaladaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in shalay uu dagaal culus uu ku qaaday mid ka mid a saraakiisha ciidamada oo halkaasi ku sugnaa magaalada Baydhabo, iyadoona dagaalku socday muddo saacado ah, islamarkaana suuqyada iyo inta badan ganacsiyo ku yaala magaaladaasi uu saameyn ku yeeshay isku socodkooda. Dagaalka ka socda magaalada Baydhabo ayaa galay maalintiisii labaad, iyadoona dhinacyadu ay aruursanayaan ama hub aruursi ay ku jiraan, waxaana lasoo warinaya in xaaladdu ay tahay mid kacsan. Odayaasha dhaqanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay oo lagu joojinayay arrintan, iyadoona dhinacyada loogu baaqay in nabad la qaato. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa loogu baaqay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo. Wixii warar ee kasoo kordho dagaalka ka socda magaalada Baydhabo maalintii labaad, Hiiraanweyn ayaad ka daawan doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.